Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo joogtiina. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Sidoo kale asxaabay, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, siina share garaysaan, insha Allah. Qisadeena maanta runtii aad iyo aad ay uga duwan tahay qisooyinkii owlaa in la wadaagi jiray. Waa qiso aan rajeynayo inay wax badan noloshaada ka bedeli doonto. Waa qiso ku dareensiin doonto nimco midda ugu qaalisan inaa haysatid. Sidoo kale qisadan waxay noqon doontaa qiso qof walba oo markaasi hooyo ah uu dareemi doono nimcada adduunyada midda ugu qaalisan inuu haysto. Runtii qisadan aniga ahaan markaan dhegeysanayay ama aan daawanayay, waa qiso wax badan nolosheyda ka bedeshay, wax badan nolosheyda ka saameysay, taasoo weliba i dareensiisay nimco Ilaahay inuuna siiyey, weliba nimcooyinka tan ugu qaalisan. Qisadan marka waxa ay ku dhacday maamo, maama iska dhaha ayaa kuley, waa qof weyn, haweeney Suuriyaan ah. Haweeneydan marka waxaa dhacday ayadoo yar ayay guursatay. Dabcan qof walba markuu guursado muxuu rajeeyaa? Wuxuu rajeeyaa inuu hooyo noqdo. Qisadeeda waxay kusoo bandhigtay telefishin markaasi laga wareysto qofka oo yacni dareemayo xaalad xanuun badan oo kale ama wax lala yaabo, si bulshada inteeda kale ay markaasi ula qeybsadaan. Marka qisadan maamadan ay ku dhacday, de ahaan ani ahaan waxaan ku qiyaasayaa taqriiban 50 sano, 60 sano meelahaas. Soo marka waxay dhahday: ilaa yowmuna haada, anigoo 60 jir ah, yaa rabbi, tasxiga wuxuu ahaa, iska raali noqda, Africa waxa waaye tasxiyaa joogee. Waxay dhahday: anigoo 60 jir ah, ilaa iyo hadda kama aanan quusan inaan maqlo kelimada hooyo inay dhaho. Waxay tiri: anigoo yar ayaan guursaday, qadar Ilaahayna, waxay dhahday, maysan dhicin in Ilaahay owlaad oo isiiyo ama uu igu irsaaqo. Waxay tiri: runtii nolosha ayaan isku nici jiray. Gabar walba marka oo gabdhaha way fahmayaan dabcan, ama haween walbo markay guursato waxay rajeysaa inay hooyo noqoto, inuu Ilaahay ubad ku irsaaqo. Waxay sugataa markay guursataba inay yani uur yeelato. Maamadan marka waxay dhahday markasta oo shahriga waa garanaysin dabcan, qof waaweynaa tihiin soo maha, afka wax kasta ma lagu dhihi karee. Shahriyada ama bilaha markuu iga soo daahdo, waxay dhahday, aadaan u farxi jiray, qalbigan yacni ii qaboobi jiray. Waxaan isdhihi jiray, tiri, alaylehe markaa hooyo noqo laheyd waaye, markaa yacni farxadda aad hooyo inaa eriga maqashid uu Ilaahay kuu qadari lahaa waaye. Laakiin nasiib darro, waxay tiri, markaysan sidaan wax u rabay aysan noqonin, nafsaaniyaa noqon jiray, gurigaan isku soo xiri jiray, waxaan ka dhuuman jirayay tiri dadka, sababtoo ah, waxay tiri, banaanka markaa u baxo dadka waxay dhahayaanay tiri, haye, uur ma yeelatay? Soomaali haddaana xataa sas waa ku dhaqanaa, soo maaha? Waxay dhahday bini aadanka shu-uunaha qofka maku tixgeliyo, wuu su-aalaayay dhahda. Laakiin taas waxaa iiga sii xanuun badnaayay dhahde, anigoo isdhahaya markaan alayleha uuraa yeelatay, hooyaana noqonaysaa, markaan arkay tiri yacni inaan hooyo noqonaynin ee ii caddaato, waxaa isweydiiyaayay tiri, yacni adde ee uu ninkaaga markaa u sheegtay inaadan uur lahayn uu xanaaqi doonaa, markuu shaqada kasoo laabto see ugu jawaabi doontaa, maxaa u sheegi doontaa, nafsadiisa see noqon doontaa, yacni qaabkee ugu sheegi doontaayo, maxaa dhihi doontaa? Marka telefishinka laga wareysanayay, markaasaa waxaa la dhahay, soojkaagii aaway? Marka soojkeeda wuu la socdaa oo meesha oo markaas lagu wareysanayo uuba kula socdaa. Bacdeen marka ninkeediyaa meesha soo galay. Markuu ninkeedii soo galayaa waxaa dhacday in isla markiiba ay xudniga isgeliyeen, ay habsiisay ayadoo aad ugu oyneysa. Asagana de ahaan waxaan ku qiyaasayaa taqriiban 70 sano, 60 sano. Marka markuu soojkeedii soo galay, runtii waxay ku dhahday erayo qalbiga dhaawacayo, erayo qof walba oo ay ku jirto bini aadanimo bedelayo. Waxay tiri: waxaa igu qaadatay ilmo la-aan. Waxay tiri: maalinna ima aadan dareensiinin inaanan hooyo ahayn.
Sidoo kale waxay dhahday, lowma adiga aadan ahaynay dhahde, nolosheedu waxay ahaa laheyd ma qiyaasi karo, sababtoo ah waxay dhahday mar walba waxa ay dhihi jirtay, saan Ilaahay ayaa noo qoray, saan Ilaahay ayaa doortay, saanna Ilaahay ayaa nala jeclaaday. Adi gacantaada ma ahan wax ku jiro, ani gacantaydana ma ahan waxa ku jiro. Mar walba waxay tiri yacni saas ayuu iigu jawaabi jiray. Runtii marka telefishinka laga wareysanayo marka aaday u ilmeyneysaa, isagana wuu oynayaa. Marka isagaa waxaa la weydiiyey, xaaskaaga maadaama mar walba ay ka fakeri jirtay markaa guriga kusoo laabatid, yacni waxa ay kugu jawaabi doonto ama sida raddi ficligaaga uu noqon doono, maxaa dhihi jirtay? Sidoo kale markay ku dhahdo, ani waxaan rabaa inaa maqlo yacni kelmadda hooyo, inaa maqlo canugeyga oo idhahaayo hooyo, maxaa ku jawaabi jirtaa la dhahay. Wallaahi wuxuu ku jawaabay kelimad aada u qurux badan, kelmad runtii insaaniyad qofle ay kasoo baxday. Wuxuu dhahay, si kasta markaa u qanciyey ee fahmi weysay oo aan ku dhahay Ilaahaasaa noo qoray, Ilaahaasaa noo doortay, Ilaahaasaa nala jeclaystay, waana wax Ilaahay noo qoray, sababtoo Ilaahay qofkuu doono wiilalow siiyaa, qofkuu doono gabdho, qofkuu doonana wiilal iyo gabdho isugu daraa, qofkuu doonana waxba ma siiyo. Markasta saasaan dhihi jiruu dhahay, ilaa markii dambe aan dhahayuu dhahay, waxaa rabtaa soo maaha inaa maqashid yacni kelmadda hooyo, anigaa hooyo ku dhahaayo, ani wiilkaaga iga dhigo, anigana waxaan kaa dhiganayaa gabadhayda. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dadkii meesha jooga dhan runtii shucuurtooda way bedeshay. Aniga markaa qisada daawanaya xataa runtii shucuurteeda way bedeshay. Marka wuxuu dhahay, ilaa yowmina haadaa waxaa isdhahnaayuu dhahay, wiilkaagii anaa kuu ah, adna gabadhaydiyaa tahay, xaas kalena maana la guursanuu dhahay, nolosheydii inta ka dhimana mayna maan la guursa doonuu dhahay. Laakiin ayadu wuxuu dhahay, iyadoo hadda wuxuu dhahay da ahaan saas da-deeda tahay, weli maysan ka quusan inay kelmadda hooyo maqasho, maysan ka quusan uu dhahay inuu Ilaahay yacni siin karo owlaad. Ayadiyaa marka la weydiiyey, markii la weydiiyey waxay ku jawaabtay, nacam, ilaa iyo hadda kamaanan quusan, sababtoo ah waxaan aaminsanahay Ilaahay ii qadaray asagoo bini aadanka dhan owlaad siiyey intiisa badan, Ilaahay ani ii qadaray inuuna owlaad ilaa iyo cimrigaan isiinin, inuu awood u leeyahay inuu ii qadari karo. Maasha Allah. Bacdeen wariyihii marka wuxuu weydiiyey, mararka qaar ileen waxaa layiri qofka markuu uu yacni isqancinayo oo noloshiisa qancinayo, wax kastuu noloshiisa ku qanci karuu raadiyaa. Marka wariyihiyaa wuxuu dhahay, mararka qaar maanta dhan intaa fiirinoya, bal raali noqda, aan laftirkay shucuurteyda isbedeshee, kaamirada xataa ma fiirinoyo. Wuxuu dhahay, mararka qaar yacni ma isku qancisid miyaa? Masalan oo kale ilmahaaga markay weynaadaan way kaa tegayaan, yacni kida kida adi keligaaha soo haraysid, qof walba wuu guursanaa, ilmo kaluu dhalaa, maxaase kula talinaysaa hooyooyinka kaleoo ilmaha haysto? Markaasi waxay ku jawaabtay, iska daayay dhahda inaa nafteeda ku qanciyo, wuu kaa tegaayo, wuu kaa safraaye, nolosheeda inta ka dhiman dambe haddaa arkaynay dhahda, laakiin kelimada hooyo bes uu idhahaayo maalin un halahaasaa wax walba igu filan, anigana aan dhalaya tiri hooyana u ahay. Maxaa marka wuxuu dhahay ii sheeg, yani ay dareemayaana isleedahay dadka hooyada maanta ku daawanayso ee inta ilmo dheelsiisay, ciyaarsiisay, seexisay, iskuul u dirtay, cunto siisay, uu u qoslay, u qosashay, adi maxay kaaga duwan tahay? Waxay ku jawaabtay, waxay haysataa adduunyadu waxay ugu qaalisanaa, waxay haysataa wax yacni qof walba oo bini aadan hadduu xataa lacag ku raadiyo uusan ku heleynin. Waxaana kula dardaarmayaayay dhahday, ani Ilaahay ii qoray inuu owlaadaas isiinin, macnaheeda ma aha inuusan ii awoodin, laakiin adiga uu nimcada aa haysatid igu kaa dareensiinaya. Ficlanna run waaye, sababtoo ah maxaan aragnaa hooyo canugeeda disho? Maxaan aragnaa hooyo canugeeda yacni ii sheeg aanba u arkinba inay ilmo dhashay? Yacni ma aaminsan, yacni mararka qaar canugaaga markuu ooyo kale ma dhahdaa waa i dhibtay, noloshaa igu kadeedaysaanaa tahay? Marka qofna wuxuu u marayaa dhibkaas faraha badan, wuxuu u ilmeynayaa isagoo 60 sano, 70 sano jiro inuu kelmada hooyo maqlo. Qasidan hadday kusoo gaarto, Ilaahay mar walba ku shukri haddaa hooyo tahay. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa qof walba hooyo ah inuu Ilaahay walaadooda u xafido. Qof kasta uu rajeynayo inuu hooyo noqdana, inuu Ilaahay u qadaro inuu hooyo noqdo. Maamadaasna waa qof muslina. Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu Ilaahay qalbigeeda u dhayo. Rajada Ilaahay ka leedahana ma laga quusto.
Sax waaye, qofka hadduu da' gaara xataa Ilaahay rajadiisa in laga quusta ma ahan. Runtii qisadan waxaan idinla wadaaga waxay tahay inaan ku cibro qaadano oo ku dareensiiyo nimcada aa haysatid, haddaa waali tahay, haddaa aabba tahay, haddaa hooyo tahay. Sababtoo ah qof adig kula mid ah, qof Ilaahay agtiisa yacni aad ka simantihiin, addoon kula ah, aa dhibkaas faraha badan u maraayo, yacni in uu, maxaa la dhahaa, hooyo noqdo. Ilaa iyo haddana ay dhahday kamaanan quusan inaan yooman maa yacni maqlo inaan hooyo noqdo oo hooyo la idhaho. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad ka faa'iideen. Wixii aragtidaada ah waxaan kaa codsanaya inaad commentiga iigu reebto. Sidoo kalena Ilaahay uga mahadnaq inuu nimcadaas ku siiyey, Ilaahay dareensiiyey. Awlaadda aa haysatidna alxamdulilah, shukrillah dheh. Ilaahayna ha kuu barakeeyo haddaa hooyo tahay, haddaa aabbo tahay. Intaas ayaan rajeynayaa inaan qisadeynii kusoo gabagabeeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa adigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qabo, inaan isku soo noqono insha Allah biidnillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.